Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaasheena idil ahaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni socdaalka kaamirada. Dee inaan dunida saa u dhex marmarno waa dee baryahan dambe waa ku qasbannahay. Baryahan waxaa jirta fanaaniin aad iyo aad u guursanaysa, macnaha yacni intaa aniga aan ka warhayo dhowr fanaan oo isla dee isbuucan dhexdiisa haddaanan dhihin isla bishan dhexdeeda aqalgaleen ayaa jira. So marka dee ma bil u gooni ah fanaaniinta mise waqtiga iyo calafka isku aadiya? Fanaaniinta hadda haddii aan magacaabo, ka bilow Qaaliladan, ku xiji Sakariye Kobciye, ku xiji Qamar Suugaane, ku xiji King Malo. King Malo fanaan ma ahayna? Malo saaxiibkayga horta fanaan miyuu ahaa mise maalmaha fanaaniinta ku aaday? Marka maalmahan ma maalmo macnaha fanaaniinta isugu aadayba mise waa maalmo macnaha dee ragga ama dadka macnaha dee lamaanayaasha ay ku ballameen hadda iscalmade? Markaan taa ka gudubno, waxaan yar weydiinaynaa ninka la yihahdo Dayax. Or Dayaxow saaxiib, ye xaggee u badan tahay baryahan?
Hambalyo, hambalyaynu ku bilaabana, hambalyaynu ku dhamaynayna. Si guud baynu usoo wada qaadan doonaa fanaaniinta toddobaadkii ama bishii ugu dambeysay aqal galay ama aroostay oo ka gudbay marxaladii hore ee iskaabulanimada.
Dee noo duceey annagana noogu daba darbaasha.
Aniga iyo intayla mid kaba Ilahay ka saaro. Waxaan ugu horeysiinayaa waan u hambalyeynayaa fanaanada Qaaliladan reer Nairobi ah iyo Raaga Cabdi oo isagana aan isku mihinadnahay oo ah wiil youtubera. Malaha 2 casho ka hor ayay ku aqalgaleen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya.
Ani wixii aqaan maxaa ka ogahay adaa soo wactay, yaa ku yaqaana ali dhahdaa.
Asxaabta waxaa rabnaa horta aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dadkii ee noo hambaliyey, ha ahaadaan family, ha ahaadaan friends, ha ahaadaan fanaaniin, ha ahaadaan taageerayaal, ha ahaadaan asxaab, kulli intiina taqaani, intaana naqaani, intaan aqoon iyo intii maxaan ku rahdaye korkaas naga taqaanaba.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Okay, aad iyo aad aa umahadsantahay saaxib. Fanaaniintan bal qaabkii u aqalgaleen aniga de macnaha warbixinta aadka u dhadheer macnaha kama hayo. Saaxiibkii asaga unbaa macnaha ka wareysanaynaa. Dayax saaxiib, bal faahfaahin naga sii qaabka aad adiga oo la socoto fanaaniinta aqalgalay. Ugu horeyn aniga dhammaantood walow aanan aada isku aqoonin, aniga waxaa jirto keliya qofka hadda aan isgaranayno, yani fanaaniinta lasoo sheegay, yani dadkaan iska garanayno, dadka aqal galay bishaan ee fanaaniinta ah, dadka aniga aan iska garanayno, Qaaliladan oo ayaan aan wada shaqeyn jirnay. Qaali run ahaantii waa gabar fanaanad ah. Fanaanada markii laga tagana waa gabar yacni ay u dheer tahay yani qaab jiliinka, shactarada, yani filmmaking, qaabka macnaha inay film director inay ka noqoto, inay wax ka recording garayso oo wax ka duubto, inay macnaha wax ka jisho oo filimkaa qayb kamid ay ka qaadato, in haddana qaybta ay qaadato ay noqoto qaybta ugu shactarada badan. Run ahaantii horta Qaali waa qof yacni isku dhex jiro, lama dhihi karo Qaali waa qof macnaha de fanaan kaliya ku eg, waa dhowr qof oo isku dhex jirto, ma fahanteen? Waa fanaan. Ugu horeyn waa gabar Soomaaliyeed, tan labaad waa fanaanad dee fanka macnaha meel fog ka gaartay, dee 90%, 100% dadka Soomaaliyeed macnaha iska jecel yihiin codkeeda. Ilaahay ha noo barakeeyo codkeeda. Cod ka mid ah hadda ka hor habeen habeen iska dhex xilli maqrib ah anigoo challenge ka duubaya codkeeda, cod ka mid ah haddaan idin maqashiiyo. Hay Qaali, ku dhufa dee.
Bal ii naxariista. Jacaylkii noo dhexeeye dhammayno aadogay.
Adaa xiisigii.
Dhankayga anoo u taagan ka dhowra wixii dhantaala.
Dhabtii adigaa ka rooray, dhabtii adigaa ka rooray.
Waa kukaas. Cishqigan waktigii dhammaaday anigu kaa dhegaysan maaye, dharaartu dharaartu ha ku wacnaato.
Alxamdulilah, thank you.
Habeenka ku wacnaado.
Waa sidaa u arkaysaan, waa gabar macnaha hadday music yacni ee ka reebto iyo hadday ku dartaba codkeeda aan laga maarmi karin. Markii intaa looga gudbo, Qaali markaan aniga wada shaqeyn jirnay, ayaan baan aniga cameraman oo ahaa. Soo marka filinkii igu shactirada badnaa Qaali aan ka duubay, run ahaantii filmaan badan oo shactiro badan ayaa jiray, yacni aan aad iyo aad u qoslay runtii maalintaas. Filinka awal hore waqti cayiman ayaan ku duubi jirnay, waqti koobanna waan ku duubi jirnay. Markii yacni maalintaa markii laga reebo, maalintaas full day waxaan duubaynay hal part, hal qayb oo ka mid ah filinkaas full day waa ku dhamaysanay. Waxaa noo dheereed maalintii oo dhan qoslaynay, waxaa noo dheereed maalintii oo dhan aan rafaadsanay, waxaa noo dheereed dee filinka qaab ahaan qaabka loo sameynayo. Qof walba markuu arkay waxaan aaminsanahay filinka inuu aad iyo aad u qoslay. Ya waxba yaan idinka hor dhicin, filinkaas anigaa duubay, filinkaas anigaa duubay, aniga cameramanka ahaa, anigaa editorka ahaa. So laakiin waa filmaantii Qaali aan ka duubay filimka igu qosolka badnaa. Wax yar haddaa idinka tusiya isagana.
Been iska yarjana walaalo shamaandaraa soo degmay igaa shamaandaraa soo degmay.
Haa, may may.
Ayaa yaa dha iga tag alaab shaax intaa dilos intaa saareen tahay shaax.
Haddii rabna ani gadaal la iga saara kusii cabso.
Ani gadaal caadi loo baleeyahay.
Maasha Allah, ilaahayo kana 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 kana.
Kan waxaa la yidhaha xaq bili aadan wadataa la dabada.
Hee, walaa haddii rabo haddii iswawaa isagaa inta kusoo saara. Soo qaada xaa. Malikicisidoo aragtay.
Waa
Waa la ihaaya maanta, malikicisidoo waa la ihaaya.
Run aniga u dhahay.
Muraayad markii isku fiiri dabale maleeno. Ilaahayo adaa wad iskale maxaa sameeyaa?
Hoobiyo waaya.
Maasha Allah. Musku bagina habirtay.
Koley waad arkayseen baan u malaynayaa filinkaas aniga aad iyo aad u iiga qosliyey. Qof nool oo usan wuxuu ahayn iska dhigay oo wax lagu qoslo horta runtii. Gabadha kale filimka la sameynayso, Shumey, waa ayadana waa gabar yacni xagga jaliinka macnaha aad iyo aad ugu dheereyso, walow ayba ku daran tahay xagga ciyaaleynta. Ayada laftarkeeda filim baa jiray oo aan ka duubay, de waa filimkii ugu horreeyay oo aan ka duubo oo lagu ogaado macnaha ayada xataa ay isku dareentay inay jili karto qaab ciyaaleedka. Markii aan sheekadaas u dhiibay kadib, filimkaas lasoo saaray kadib, waa markii ay ogaatay inay talent u leedahay in macnaha qaab ciyaareedka ay u jili karto. Haddaan isagana wax idinka tuso, waa Shumey, filimka ugu horreeyay ayadana qaab ciyaareedka ay u samaysay, warkaasaa ila daawada.
Wallaahi saas waa la iska rabaa weligaa shidnaan.
Naxata waa maxay macnaha? Waa fiican iyo saanad nagu martaqaad.
80 80.
War cajaa'ib badan abay, maxaa kasiya?
Makaa baqa maalina kaa baqa mal amaanka isi geemaa ciyaara ani maxaa u qaylinaya hadal lee wade. Ush.
Wah.
Wax maxaa la tahaane?
Qofka maxaa ka qaldan?
Wax ii qaldan mala amaanka isi geemaa ciyaara.
Ma caruur baa taa mise waa sawiraa taa?
Ani gabar yara aa muugte, adi nin weyn ata, maxaa iga rabtaa ani?
Ma adigana gabar yara?
Aa.
Dad ciyaarta maxaa noo waalis?
Anaku wale.
Meeqa sana jirtaa?
35 sano.
Wallahi waa xaarinta warna keen naga soo bax meesha weji kama soo socday.
Caba ano umaani ano soo doona.
Okay, koley waa ka bogatay inaan umaleynaa yacni labadaas qofoo dee is helay. Qaalina waa taqaanaa, waa qof yacni shactiro miiran ah. Shumeyna kama shareero ayadana de qofka yacni markuu isciyaaleynayay yacni dadka oo dhan ay ku qoslayaan. Run ahaantii waa dad macnaha jiliinkooda zaa'id yahay. Markii aan halkaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan. Markaan halkaa uga gudbo, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogto, intaa aqal gashe, Qamar Suugaan, Qaliladan, Sakariya Kobciye, mataqaanaa King Malo, anigo asaga fanaan mahayn, Fanaan ma ahayn, laakiin maalmaha fanaaniintu iga galay, maalmaha yacni aan xisaabinayay fanka, dadka fanka ku jira ay aqal galayeen buu iga galay. So marka kulligood macnaha waan u hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo oo nolosheeda maciiso. Waan idinku dhufan lahaa laakiin ma aqaano, waan isdhibaateynayaa. Waa idinku dhufan lahaa laakiin ma aqaano, laakiin waan isdhibaateynayaa, mid baan ku dhufanayaa. Weheliye walaal guri wadaraho wilaaliya gabdha leh, waayaha adduun walwaali ikumara kumara walaal, weynaha waxaad weydiisataan hakaa waayinina, wada noolaado nabad ku waara, wada noolaado nabad ku waara. Anigu heesta haddaan heeso horta waa la kala orday, pit qof ma soo harayo, waa la kala cararaya, laakiin hambalyadan kaga qayb qaadanaya halkaasi. Markii aan halkaa oga baxayn fanaaniinta oo hambalyeeyay, waxaan halkan mar labaad hambalyo ooga diraya dhammaan dad badan oo aanan aqoonin ba yacni guurkoodu dhacay oo Soomaaliyeed. Inta Soomaaliyeed, anigu inta kale dee ajaanibta ah, laakiin inta Soomaalida ah ayagana waan u hambalyeynayaa, inkastoo aanan ka warhaynin, haddana way un jiraan dad Soomaaliyeed ee aqalgalay maalmahan ay aqalgalayeen fanaaniinta, laga soo bilaabo fanaaniinta ilaa iyo saaxiibka King Malo intay aqalgalayaan, dad lamaana oo Soomaaliyeed oo aqalgalay way jiraan. Ayagana halkan aan uga mahad celinaya, waxaan leeyahay hambalyo, noolaada oo nabad ku waara insha Allahu tacaala, noloshana idinma ciisho. Koley gafiga ma aha iyo aflagaadamidna igama aha, qorshahayga wuxuu ahaa inaan wada qosolno aniga iyo idinkaba. Runtii sheekooyin qaar markii la iga sheekeeyo waan qoslaa. Sheekooyin badanna waa idin soo wadaa. Inta sheeke haysana insha Allah commentiga ha inoogu soo qorto. Waxaan rajeynayaa dadka sheekada ay iisoo qoraan dib uga soo sheekeyn doono oo aan idinla soo hor fadhiisan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Sheekooyin xiiso leh, xiiso leh haddaad hayso commentiga noogu soo qor. Haddaadan commentiga yacni aad kala xishoonaysidna, Instagramkayga si private ah iigu soo dir, aniga macnaha falanqeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Dee intaan barnaamij caynkan oo kale ah ku kulmi doono, dee asxaabteyda isma dhaafno, nabadiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bye, I love you.